Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashir cusub oo ka mid ah barashada afka Carabiga. Cashirkeena caawa waa cashir aad muhiim u ah, sababtoo ah waxaan baran doonaa 20 jumladood oo Carabi ah oo si fudud loogu isticmaalo nolol maalmeedka. Waxaan jumlad kasta si tartiib ah ayaan u akhrin doonaa, kadibna waxaan idin sharxi doonaa macnaheeda af Soomaaliga si aad u fahamtaan una barataan sida saxda ah ee loo isticmaalo. Haddii aad tahay qof doonaya inuu afka Carabiga barto, cashirkan si gaar ah ayuu ku anfici doonaa. Ilaa ay dhamaadka nala joog. Waxaan rajeynayaa inaad cashirka ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad cashirka ka hesho, like saar, la wadaag dadka kale. Sidoo kale kanaalka kusoo biir oo subscribe inoo saar si aynu cashiro badan oo faa'iido leh u wada barno. Haddaba aan si toos ah u gudubno 20-ka jumladood ee afka Carabiga ah. Sida u jeedaan, halkan waxaa inoogu muuqda ama waxaa inoogu qoran 20 jumla carabiya muhima, 20 jumladood oo Carabi ah oo muhiim ah. Waxaan ka bilaabeynaa, saa u jeedid, laba qof isla hadlaysa. Hal tatakalamu alcarabiya? Hal tatakalamu alcarabiya? Carabiga ma ku hadlaysaa? Hal tatakalamu alcarabiya? Carabiga ma ku hadlaysaa? Jumlada labaad: laa uriidu haada. Laa uriidu, ma doonayo, haada, kani. Laa uriidu haada, kani ma doonayo. Jumlada saddexaad: uriidu haada. Uriidu, waxaan doonayaa, haada, kani. Uriidu haada, kani ayaan doonayaa. Jumlada afaraad: kami sicr? Qiimaha waa imisa? Kami sicr? Qiimaha waa imisa? Jumlada ku xigta: ayna alxamaam? Suuliga halkuu ku yaalaa? Musqusha halkee ku taalaa? Ayna alxamaam? Alxamaam waxaa waaye, waxaa loola jeedaa suuliga. Ayna alxamaam? Xamaamka ama musqusha ama suulida halkee ku taalaa? Jumlada kale: intadir qaliila, wax yar sug. Intadir qaliilan, in yar sug. Intadir qaliila, wax yar sug. Jumlada kale: axtaaju ilaa musaacada, waxaan u baahanahay garab. Axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa musaacada, garab, kaalmo. Axtaaju ilaa musaacada, waxaan u baahanahay kaalmo. Ayna almustashfaa? Halkuu ku yaalaa isbitaalka? Ayna, halkee, almustashfaa, halkee ayuu ku yaalaa isbitaalka? Ayna almasjid? Halkee ayuu ku yaalaa masjidka? Halkee ayuu ku yaalaa masjidka? Ana atacalamu alcarabiya. Ana, anigu, atacalamu, waxaan baranayaa, alcarabiya, luqadda Carabiga. Ana atacalamu alcarabiya, anigu waxaan baranayaa luqadda Carabiga. Jumlada kale: laa taqlaq, ha walwalin. Laa taqlaq, ha walwalin. Aghliq ilbaab, albaabka xir. Aghliq ilbaab, albaabka xir. Iftax ilbaab. Jumlada kale: fur albaabka. Iftax, fur, albaaba, albaabka fur. Iftax ilbaab. Jumlada xigta: idhab hunaak, halkaas aad. Idhab hunaak, halkaas aad. Jumlada kale: tacaal huna, halkan imaaw. Tacaal huna, halkan imaaw. Ilaa ayna tadhab? Halkee ayaad aadaysaa? Halkee ayaad aadaysaa? Ilaa ayna, halkee, tadhab, waad aadaysaa? Ana cadshaan, anigu waan oomanahay. Ana cadshaan, anigu waan oomanahay. Ana, jumlada kale: ana jaa'ic, anigu waan gaajeysanahay. Ana jaa'ic, anigu waan gaajeysanahay. Kami saaca? Saacaddu waa imisa? Kami saaca? Saacaddu waa imisa? Ayna suuq? Halkuu ku yaalaa suuqa? Halkuu ku yaalaa suuqa? Ayna suuq? Suuqa halkuu ku yaalaa? Waa jumlado aad u muhiim ah runtii oo u baahan marka qof Carabi ku hadlaayo aad la hadlayso, waana waxyaabo nolol maalmeedkeena aan isticmaalno. Waa waxyaabo aad u muhiim ah inaan fahanno. Saa ujeediin, halkan laba qof ayaa wada hadlayso. Tusaale, qofkana wuxuu weydiinayaa su'aal: luqadda Carabiga ma ka hadashaa, ayuu leeyahay. Hal tatakalamu alcarabiya? Luqadda Carabiga ma ku hadashaa? Jumlada xigta: laa uriidu haada, wuxuu leeyahay uma baahni. Tilmaamta uu bixinayo, boorsadaa meesha taalo, wuxuu leeyahay laa uriidu, uma baahni kan, yani boorsadan uma baahni. Isla sidii uriidu haada uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay uriidu, kana u baahanahay. Yani sheyga markaa u baahan tahay oo aad tilmaamaysid.
Waxaa leedahay uriidu hada, kan ayaan u baahanahay. Saa ujeedaan sawirka, calaamadan waa calaamada oo sign doolarka, saa ujeediin. Marka markaa wax iibsanaysid, qof aa wax ka iibsanaysid oo luqada Carabiga, shay tusaale ahaan dukaan aa tagtay, waxbaa soo qaadatay, qiimaha waa inaa weydiisaa. Waxaa leedahay كم السعر, sicirka waa imisa ama qiimaha waa imisa. Marka kelmadana jumladana adeegsanay. Sidoo kale musqulaa u baahan tahay ama suuli aa u baahan tahay, waa weydiisanay qofka. Waxaa leedahay أين الحمام, xamaamka halkuu ku yaalaa ama musqusha halkee ku taalaa? Sidoo kale qofaa micnaha ku sugaayo ama wuxuu ku leeyahay soo bax. Waxaa la rabaa marka inaad u jawaabtid انتظر قليلا, wax yar isug, waa soo socdaa. انتظر isug, قليلا in yar. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay garab ama kaalmo. Waxaa leedahay أحتاج, waxaan u baahanahay, إلى مساعدة, kaalmaan u baahanahay. مساعدة kaalmo waa أحتاج u baahnaansho. أحتاج إلى مساعدة, kaalmo ama garab u baahanahay. Tusaalahan isbitaalka haddaa u baahan tahay, maxaa leedahay? أين المستشفى, isbitaalka halkuu ku yaalaa? Sidoo kale masjidka u baahan tahay, waxyaabaha la adeegsado waaye. أين المسجد, masjidka halkuu ku yaalaa? Tusaalahan luqadda haddaa aad luqad baranayso oo kale, أنا أتعلم العربية, أنا أتعلم الفرنسية, أنا أتعلم الإنجليزية. Marka aa ka hadlayso luqadda aad baranaysa, adeegsanay jumladan. Sidoo kale لا تقلق, ha walwalin. Ereyga waxaa loo adeegsanaya ha murugoonin, ha walwalin, لا تقلق. Tusaalahaan irida xir markaa qofka dhehayso oo kale luqadda Carabiga, أغلق الباب, أغلق xir, الباب irida xir. Tusaale ahaan fur markaa dhehayso, waxaa dhahay افتح الباب, افتح الباب, albaabka fur. Tusaale ahaan qof markaa amrayso halkaas aad markaa dhehayso, اذهب هناك, halkaas aad, kelimadaas adeegsanay. Sidoo kale qofka markaa u yeeraysid waxaa adeegsanay تعال هنا, kaalay halkan. Tusaale ahaan kelimadan أين تذهب, qof oo kale aa rabta inaa weydiiso meesha uu socdo inaa weydiisa u baahan tahay, waxaa leedahay إلى أين تذهب, halkee aadaysaa? Haddii aaba tusaale oon hadduu ku haayo, luqadda Carabiga lagu dhahaa أنا عطشان, anigu waa oomanahay aa leedahay. Waa kelimad oo runtii la adeegsado mar walbo. Kelimada ku xigta waxaa waaye أنا جائع, anigu waa baahanahay. Haddaa baahan tahay sidee luqadda Carabiga ah waa baahanahay lagu dhahaa? أنا جائع, anigu waa baahanahay. Okay, waxaa u baahan tahay qof inaa waqtiga weydiiso. كم الساعة, saacadda waa imisa, yani goorsheegtada waa imisa, hadda xilliga loo la marayo waa imisa. Jumladana adeegsanay. Tusaalaha suuqa u baahan tahay, waxaa adeegsanay أين السوق, suuqa halkuu ku yaalaa? Marka waa 20 jumlo Carabi oo muhiim ah, runtii wuu ku anfacayaa. Haddii aad ka faa'iidaystay, waxaan ka codsanayaa inaad share gareyso, like aad saarto, aad nagu soo biirto insha Allah. Video xigo sidoo kale wuxuu noqon doonaa midkan kasii xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.